Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay moobeelka iPhone-kaaga cusub sida Gmail loogu sameeyo. Muuqaalkan waa min bilow ilaa min dhammaad. Haddiise ay tahay booqashadaadii koowaad, fadlan nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee, muuqaalkana like garee si uu meel fog u gaadho. Saaxiibayaal, si aynu iPhone-ka cusub Gmail ugu sameyno, ugu horeyn waxaynu tegaynaa App Store. App Store markaad timaado, halkan waxaad ku qoreysaa Gmail ayaad ku qoreysaa. Gmail marka aad ku qorto, waxaad sameyneysaa appka Gmail ayaad soo dejisanaysaa. Dabcan aniga hadda wuu igu jiraa, keliya waxaan sameynayaa inaan badhanka update-ka taabto. Marka haddii uuna kugu jirina, applicationka Gmail appkiisa ayaad soo dejisanaysaa. Waa hagaag saaxiibayaal, marka uu haddaba Gmailku kuu soo dego, isaga ayaad taabanaysaa. Markaa sidan u taabato, waxa weeyaan waxaad dooran doontaa tanay ku qoran tahay Google. Google marka aad taabato, continue ayaad sii siinaysaa. Halkan ayuu ku keenayaa. Waxaad sameynaysaa saaxiibayaal inaad markan taabato meeshan ay ku qoran tahay create accountiga ayaad taabanaysaa. Kadib tani koowaad ayaa taabanaysa ay ku qoran tahay for my personal use-ka. Intaa kadib waxaad halkan gelin doontaa macluumaadka aad adigu doonayso inaad Gmailka cusub ku isticmaasho. Aniga tusaale ahaan waxaan doonayaaba inaan ku qoro ka sarifo Telesom inaan ku qoro, kadibna ka hoosena aan ku qoro 237261. Intaa kadib next ayaad siinaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu magaca kaa diido. Magaca ayaad halkan haddaba ku qoraysaa. Waxaan ku qoraynaa Axmed Daahir Money Exchange baynu ku qoraynaa. Ka sarifo Axmed Daahir baan ku qoray. Kadib next ayaan siinaya. Intaa markaan sameeyo, taariikhda dhalashada ayuu ku weydiinaya. Taariikhda iyo genderka ayaad halkan ka xulanaysaa. Markaad intaa iyadana soo buuxiso, waxaynu iskula tegaynaa badhanka nextiga ayaynu taabanaynaa. Saaxiibayaal, markaad kaa taabato, halkan wuxuu kaa siinayaa laba doorasho. Labada Gmail sare isagaa ku diyaariyay. Labadan hadday kugu adkaadaan, ka hoose ayaad adigu taabanaysaa si aad mid cusub u samaysto. Haddaad ka hoose taabto oo waxaan u baahanahay halkan aan geliyo, waa inaan markaa next taabta uu kabacdi passwordka ku weydiiyo aad gashanayso. Waxbaan gelinayaaba inaan ku qoro ka sarifo Telesom inaan ku qoro, ama ka sarifo inaan ku qoro Somtel, kadib aan qoro 654646887, kadibna aan taabto next. Marka passwordka ayuu ku weydiinaya. Password adag ayaad gelinaysaa oo iskugu jira number, magac, xuruuf, mataqaana xarfo waaweyn, xarfo yaryar, dhibic, calaamad su-aal iyo wax la halmaqla, si uu u noqdo password adag oo aan la jabsan karin. Kadib next baad siinaysaa. Waa hagaag saaxiibayaal, sidan ayaa haddaba Gmailka loogu sameeyaa iPhone-ka cusub. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, muuqaalkan like garee, lana wadaag saaxiibaad jeclaan lahayd in uu ka faa'iidaysto. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad baan.